Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Marka hore waxaan soo qaadanaa kooxda Barcelona ka fikiraya sidii u heli leed mustaqbalka dhow bedelka Robert Lewandowski. Lewa qandaraas kula jira kooxda Camp Nou ku ciyaarta wuxuu ku egyahay June 2026. Sida haatan shabakada caanka Mundo Deportivo ee daabaceysa Sport, waxaa le maamulka Barcelona waxay ka fikirayaan Lewa oo da-da heeso siday ku heli lahayn bedelkiisa haddii la gaaro xagaaga 2025 ama wixii ka dambeeyo. Si gaara shabakada Sport waxay soo qaaday saddex ciyaartooy oo Barcelona u calaamaysan. Midka koowaad waa dabcan Erling Haaland. Inkastoo adagtahay Barcelona gacantiina ku dhigaan, laakiin markastoo waxay u arkaan inuu yahay shaqsiga saxda ku haboon Lewandowski inuu bedelo. Tobanaan sano ay kaga maarmi karaan weeraryahan baadigoob inay u galaan, inkastoo adagtahay keenista Haaland maadaama City uu qandaraas dheer kula jiro, dhaqaale ahaana keenistiisa howlgal badan u baahan doonto. Sidoo kale Barcelona weeraryahanka labaad ee rabaan waa ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres oo weerarka ka ciyaara kooxda Sporting Lisbon iyo xulka Sweden, kaasoo sanad kastaba dabcan bandhigiisa goolasha sare u qaadaya. Qaar kamid a kooxaha Yurub ugu caansana ilgaara ku hayaan sida Arsenal oo kale. Marka Barcelona waxaa leeyahay haddii Haaland ay ku adkaato, waxaa plan B ah Victor Gyökeres in Lewandowski uu bedelo. Ugu dambeyntiina kooxdan waxay calaameysteen ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko oo RB Leipzig ka tirsan. Xitaa toddobaadkan shabaqa Atletico Madrid gaaray kulan ka tirsanaa Champions League, inkastoo kooxda Jarmalka laga badiyay. Haddaba weeraryahanka Sloveniyaanka dhowaan ayuu qandaraas dheer saxiixay. Barca waxay u arkaan xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya kooxda Leipzig inay kasoo qaadan karaan 2025 ninka lagu magacaabo Sesko si uu bedel ugu noqdo Lewandowski. Haddaba yaa ku haboon Lewandowski inuu bedel saddexdan weeraryahan midkood haddii lagu saleynayo sida maangalka ah, inkastoo Haaland ay adag tahay? Bal saddexdaas midkii ku haboon daawadayaal kasoo hadla. Dhinaca kale, isla wararka Barcelona waxaa qeybka ee jaraa'idka caanka Mundo Deportivo waxay daabacayaan xaaladda Frenkie de Jong walaac kale ayay sii gashay. Lama yaqaan xilliga uu soo laaban doono, sababtoo ciyaaraankan asiga diiday qandaraas in lagu sameeyo qaliin kadib xilli hore uu soo laaban lahaa. Saasay tahay bishii May ilaa hadda kubadda ma uusan ciyaarin. Koobkii Euro ayuu seegay. Wuxuu diidan yahay qaliin dhanka muruqa iyo in looga sameeyo seedka dheer. Saa darteed hadda waxaa leeyahay dabcan next 2 weeks loo qabtay inuu soo laabanayo, taas xitaa ma caddo. Tababar wuxuu sameynaya meel gooni ku sameynaya iyo gym fudud. Waa adagtaa lee kooxda inuu soo dhex galo, uu wax la qaybsado, training adag u galo, maadaama dhibaata dhanka muruqa uu qabo. Saa darteed marka Barcelona weli waxay walaac ka qabtaa xilliga uu soo laaban doono ciyaaryahanka tayada wanaagsan Frenkie de Jong. Annagoo ka warqabna Pedri inuu soo laabto uu kooxda caawinayay, Dani Olmo soo gateen inkastoo dhaawac hadda ku maqan yahay, silamada Fermin Lopez uu ka maqan yahay. Marka macalinka lagu magacaabo Hansi Flick niyad jab ay ku noqotay inaan la ogeyn xilliga saxda uu soo laaban doono Frenkie de Jong. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Roma buuq xoogana ka dhex jiro tan iyo markii maalmo koo la dhacdeeyay macalin Daniel De Rossi. Maamulka kooxda hayaan shaqada waa ku kala qaybsan yihiin. Kambaniga Amerikaanka Friedkin oo kooxdan iska lahaa De Rossi intee la casheeya maamulkooda kadib raacdeeyeen. Hadda waxaa soo baxay gabadha madaxa fulinta kooxda Rome ee lagu magacaabo Lina Zalukua shaqada iska casishay, doorkeedana waa iska dhiibtay kadib markii aad kaga xumaatay in Daniel De Rossi shaqada laga racdeeyay. Sababta gabadha madaxa fulinta kooxda Roma ayadaa De Rossi la shaqaysay, ciyaartoy u keentay, waxay aaminsaneyd hoos u dhaca Roma ee ku bilaabatay inay ka bixi karaan, De Rossina uu sii hogaamin kara. Laakiin markii De Rossi milkiilayaasha kooxda Roma ay raacdeeyeen, haddana Zalukua waxay ku dhawaaqday inay gebi ahaanbo shaqada Roma isaga tagtay. Xaaladda kooxda Romana aaday u kacsan tahay. Gabadhan waxay dabcan jagada Roma la wareegtay bishii Abriil 2023, sanadka hore loo magacaabo madaxa fulinta kooxda Roma. Shaqo fiican ayay haysay, laakiin hadda gebi ahaanba shaqada waa isaga tagtay marwada lagu magacaabo Lina Zalukua, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Liverpool waxay la fariisanaysaa ciyaaryahankooda lagu magacaabo Luis Diaz. Waxay kala hadlayaan qandaraas ku dhin kadib markii xilli ciyaareedkan uu kusoo baxay on fire, bandhigan caadin la imaaday. Sababto ee Diaz waxaa u suura gashay inuu shan gool shabaqa gaarsiiyey Premier League shanta kulan uu ciyaaray. Sidoo kale tan starkan wuxuu kusoo baxay xidig banaankiisa ku dhacay. Waxaa jirtay in Barcelona ilgaar ay ku hayso, laakiin hadda waxaa le inkastoo Liverpool Arnold iyo Maxamed Salah iyo Van Dijk qandaraas kudhin ay ka rabaan, haddana sidoo kaleeto qorshaha waxay ku darsadeen Luis Diaz inay contract dheer ka siixaan. Ciyaaryahankan Colombiyaanka 27 jirkan wuxuu ka imaaday, saan ka warqabno, dhankaasi FC Porto, ayagoo 50 milyan pound kaga soo qaateen sanadii 2022. Ilaa iminkan wuxuu kamid yahay xidigaha kooxda ugu muhiimsan. Starkan waxaa leeyahay Barcelona ilgaara ku hayso, waxay rabaan xagaaga dambe inay qaataan, laakiin Liverpool waxay rabaan isla xilli ciyaareedkan gudihiisa Luis Diaz inay qandaraas ku dhinsiiyaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybkee markii aan eegno, waxaa lasoo daawacayaa in saraakiil ka socdaan kooxda Real Madrid ee qiimeyn gaara ku sameeyeen qaar kamid a ciyaartooyda kooxda Leipzig ee soo booqatay maalmo kahor dhankaasi Madrid oo ay kula ciyaareen kooxda Atletico Madrid. Haddaba sida haatan shabakada cank AS ee daawaceyso, ciyaartooyda kooxda Real Madrid ee baadigoob ku sameysay waxaa kamid oo lasoo qaadan karaa mid kamid a kuwa Leipzig u ciyaara, gaar ahaan waxay target ka dhiganayaan Ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Castello Lukeba ayay baadigoob ugu jiraan, kaasoo kooxda Real Madrid u baahantay inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kaleetan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda dhalinyarada ah ee ka dhex muuqdo kooxda kubadda cagta Leipzig, sida shabakada Marca AS ee daabacaya. Transfer target uu yahay kooxda Madrid. Sidoo kaleetan waxaa Lukeba waa difaaca center back oo ay rabaan kooxda Madrid inay xagaaga dambe gacanta ku dhigaan. Waxaan ka warqabnay in dhalinyaro waxay baadigoob ugu jiraan Leny Yoro ay qaadan way xagaagii waxaa ka daftay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isagoo Lille ka imaaday kooxda Leny Yoro, ninka lagu magacaabo Leny Yoro United ku biiray. Haddana waxaa le Lukeba ayay Madrid bartilmaameed ka dhiganaysa, saraakiishooda qiimeeyeen oo ay rabaan xagaaga dambe inay starkan soo qaataan. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka ee daawadayaal Victor Osimhen kaalin ku yeeshay kulankii ugu dambeeyay ee derby matchka ah adkaay ee u dhexeeyay Galatasaray iyo Fenerbahce, oo Galatasaray 3 gool 1 ee guusha ku qaateen. Inkastoo Osimhen uusan shabaqa gaarin, haddana starkan wuxuu xabad ku caawiyay kubaddii Dries Mertens oo shabaqa gaarsiiyey. Ciyaaraankan aad ugu farxay xamaasada ka jirta Istanbul derby markuu ka qayb qaatay Nigeriankan. Galatasaray ama waxay kaga soo qaateen naadiga Napoli, isla haddana kooxda wuu la qabsaday. Waxay ka dhigantahay marka guusha ay gaareen kooxda Galatasaray oo 3 gool 1 ay kaga badiyeen dhigooda Fenerbahce in horyaalka haatan keligood hogaaminaya. Lix kulan ay ciyaareen horyaalka Turka Super League waxay leeyihiin 18 dhibcood, halka Fenerbahce ay 13 dhibcood leeyihiin. Guuldaradana keentay farqi shan dhibcood labada inuu udhexeeyo. Sidoo kalena Galatasaray xitaa waxay ku maadeysteen Jose Mourinho oo ay baraha bulshada kusoo qaateen markii ay ka badiyeen, ayagoo soo dhaheen camal xariifkii ooyinta badnaa, ama waxay soo dhaheen "The Crying One", Special One Jose loo yaqaan lahaa. Galatasaray baraha bulshada waxay kusoo dhaheen "The Crying One", xariifkii ooyinta badnaa ama midkii ooyinta badnaay, kadib markii ay garaaceen Fenerbahce. Sidaasa lagu kala baxay, inkastoo Jeeka uu gool shabaqa gaarsiiyey, haddana uu ku filnaa waaye. Sidoo kale saaxiib yaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybkii Alphonso Davies ayaa ka hadla mustaqbalkiisa ciyaareed xilli ciyaaryahankan FC Bayern Munich uu macsalaameynayo. Davies wuxuu dhahay: "Haddee noqoto arrimaha ku aadan mustaqbalka iyo kama hadlayo, waxaan hadda focus ama diiradda saarayo ka dhawaaj inaan kooxda FC Bayern Munich caawiyo. Inaan joogayo iyo inaan ka tagayo kooxda muhiim ma ahan. Markasta oo Bayern u ciyaara," wuxuu dhahay, "qalbigeyga ayay ka go-antahay kooxda inaan caawiyo." Waxa laga weydiiyey mustaqbalkiisa inuu koox kale ku biira. Wuxuu dhahay: "Waa su-aal wanaagsan, laakiin waxaa weydiiseen wakiilkaygu," dhahay, "halkan aadi doono iyo meeshaan ka ciyaaray. Ee aniga qandaraas ku dhin inaan Bayern jooga waa arrimo kale, wakiilkayga holaas ka jawaabay. Balse tayda," wuxuu dhahay, "Alphonso ahaan shaqada ii taal waxay tahay inaan si daacadnimo ku dhahan ugu ciyaaro," leeyahay kooxda Bavarian Giantska. Dhinaca kale saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa agaasimaha ciyaaraha kooxda FC Bayern Munich, mas-uulka lagu magacaabo Freund, ayaa waxa laga weydiiyey haddii Bayern qalqaale ugu jirto soo qaadashada Florian Wirtz oo June 2025 ay soo qaadanayaan. Wuxuu dhahay mas-uulkan: "Waan ku faraxsanay squadka hadda aan haysano. Wirtz," wuxuu dhahay, "waa ciyaaryahan weyn kaasoo bandhig fiican sameynaya. Asiga iyo Jamal Musiala markay xulka ku wada ciyaaraan," wuxuu dhahay, "innaba caadima wax ay sameynayaan. Laakiin hadda," wuxuu dhahay, "waxba kama dhihi kari waxa dhici karo ama bilooyinka soo socda wax dhacayo, sababtoo Florian Wirtz wuxuu ka tirsan Leverkusen, Bayern in xiise u qabaan laga warqabaa, laakiin mas-uulkan aad inuu kaga hadla ma rabo." Sport Bild ayuu la hadlayay. Sidoo kale xitaa wuxuu ka hadlay mustaqbalka Leon Goretzka oo kooxda ka niya jabsan. Wuxuu dhahay: "Taasi ma aha mowduuc hadda aan ka hadleyno." Wuxuu dhahay: "Leo tababar fiican uu sameynaa, kooxdan uu caawinaa. Horaan ugu sheegno," dhahay, dabcan in xaaladay adag tahay oo boos joogtaa loo damaanad qaadi karin tartan uu geli karo. Toddobaadyadii ugu dambeysana wuxuu tartanka diyaar u ahay, bandhig fiican uu sameeyey. Dhinaca kalena wuxuu dhahay: "Janaayo ma dhowo, 3 bil naga xigto, markaas arki doona hadduu dhaqaaqaya haddii kale." Qandaraasku ciyaaryahankan kooxda kula jiray Bayern wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Goretzkana nin keed galo noqday, inkastoo Kompany uu ciyaaryahankan markas soo geliyo oo daqiiqado ku filan uu ciyaarsiiyo. Dhinaca kale tababaraha lagu magacaabay Enzo Maresca wuxuu garab istaagay ciyaaryahanka lagu magacaabay Wesley Fofana oo soo kabanayo. Wuxuu dhahay: "Wesley," wuxuu dhahay, "waa ciyaaryahan aan runtii jeclahay. Weliba," wuxuu dhahay, "waxaan aad u jeclahay sida uu usoo kabanayo iyo bandhiga uu sameynay. Nin," wuxuu dhahay, "hal sana dhaawac ku maqnaay, haddana soo kabto, fantastic ee waa ka dhawaajiyey." Dhinaca kale tan wuxuu dhahay: "Ciyaaryahan kasta oo dunida joogu," dhahay, "hadduu hal sano garoomada ka maqnaa waa adagta," ka dhawaajiyay, sidii lagu yaqaanay in formkiisa kusoo laabtay, laakiin he is doing at top, wuxuu dhahay, si fiican u shaqaysanayo ka dhawaajiyay. Marka Maresca wuxuu leeyahay ninkaaneeta xaaladii uu galay Wesley Fofana, dhaawaci dheer iyo muddadii uu maqnaa iyo siduu hadda usoo kabanaya iyo siduu noo caawinayo isma lahan uu ka dhawaajiyay. Waana arrin meesha ku jirta, sababta Fofana dhaawacyo badanaa marar galeen, laakiin hadda wuu soo kabta, wuxuuna ka mid yahay xidigaha kooxda ugu muhiimsan Chelsea oo si fiican u caawinaya sidaan ka warqabno. Bluesna kulamadii ugu dambeeyay baryahan clean sheet baxeen, back to back clean sheet oo Premier League away ana in muddaa kooxda ma sameyn, laakiin hadda bandhigaas ayay sameynayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qeybka markii aan egnay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayan Cherki oo xagaagii dhawaa kooxa badan isku dayan qaadashadiisa. Talentigan kubad sameeya wuxuu hadda go'aansaday inuu sii joogo kooxdiisa Olympique Lyon, wuxuuna qalin ku duway contract ku eg June 2026, ilaa wuxuu sii gaarsiin karaa xitaa June 2027, hal sano kale ayuu ku dari karaa sida hadda Foot Mercato ay soo daabaceyso.
Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkeeda, daawadayaal, markii aan eegno kooxda kubadda cagta Real Madrid, ciyaaryahankooda Ferland Mendy ma fasaxeyso xitaa haddii Alphonso Davies ay gacanta kusoo dhigaan. Daviesna si free ku imaana garoonka Bernabeu, Mendyna qandaraas kordhina la siinaa, contractigiis waxaa la gaarsiin doonaa June 2027. Ancelotti wuxuu rabaa kooxdiis in position walbaba ciyaaryahan u dhigmo u fadhiyo. Saa darteed marka Mendy kooxda waa lagu celinaa, Alphonso Daviesna waa la keenaa, sida haatan Madrid qorsheeda uu yahay, shabakada ASna ay daabaceyso. Guud ahaan barnaamijkan intaas nooga ega, daawadayaal. Qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.